Si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, taas oo qorshihiisa siyaasadeed kusoo bandhigayay musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Jabiye. Halkaasna waxaa kasoo qayb galay mudan iyo marwooyin kala duwan, kuwaas oo qiray in Maxamuud Khaliif Jabiye uu yahay nin mudan inuu hogaamiyo Puntland 5ta sano ee soo socota. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay ayaa halkaasi waxa ay ka jeediyeen khudbado kala duwan, kuwaasoo ay ku sheegeen waxqabadkii muddadii 7da sano ahayd uu ka shaqeynaya siyaasadda Puntland. Maxamuud Khaliif Jabiye oo isaguna qaatay dhankiisa hadalka ayaa waxa uu sheegay inay Puntland hadda u baahan mas-uul isku wadi kara howlaha taagan, islamarkaana leh kudhac siyaasadeed. Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa wacad waxa uu ku maray inuu wax ka qaban doono kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, isagoo uu sheegay inuu dhisi doono goob caafimaad oo weyn oo Puntland oo dhan ay halkaasi usoo doontaan adeega caafimaad. Khudbad dhinacyo badan taabaneysa ayuuna halkaasi ka jeediyey. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Carar dalka kuma yaala. Miyaanu qofkaasi marka isaga mas-uul ka ahayn? War calal aqali kaas ninkaa xabsiga galay wuxuu gartay, war xabsigu waa mugdiye, war laynu samee. Waxaan leenahay marka ninkii yimaada halkaan, war intaan emergencygaas kugu dhicin ninkeennii qabtow, aniga waa iga go'an tahay, laakiin ninkii qabtow waxaan leeyahay war dalka cusbitaal samee, insha Allah biidnillahi karim. Himilada toddobaad waa xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo xiriirka caalamka. Runtii waxaa nasiib darro ah in aynu dhinac marka laga eego gadoon nahay, godoon xiriirkeenna dowladda federaalka. Malihi dowladda federaalka wax walbaa ku socanta, laakiin inaan xiriir la yeelano. Nin madaxweyne dalka Maraykanka ka ahaa baa wuxuu yidhi, cabsi ka weyni ma jirto inay cabsi iska kaa gasho. There is no fear but the fear itself. Cabsi inay iska kaa gasho oo aad wax walba ka baqdid oo aad albaabada xiratid, cabsi ka weyni ma jirto. But we don't fear to negotiate. Kama baqno inaan negotiate karayno. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigu in aan miiska wada hadalka dowladda federaalka la fadhiisano haddii aan xukunka ku guulaysto. Haddaad miiska wada hadalka ka maqan tahay baa layidhi, meesha wax lagu qaybsanaya ka maqan tahay, waxa aad ka mid noqonaysaa waxa miiska lagu qaybsanayo. Puntland waxay ka mid noqotay waxa miiska federaalka lagu qaybsado markaynu miiska federaalka ka maqnaanay. Waxaan doonaynaa inaan miiska fadhiisanno, dowladda federaalka la xisaabtanno, Puntland waxay leedahay xaqay leedahay inaan ku keeno. Qayb ka noqonno dowlad dhiska Soomaaliyeed, wixii aan contribution ka geysan karno dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaad ogtahay Puntland himilooyinkii loo dhisay waxaa kow ka ahaa in dowlad Soomaaliyeed la helo. Waa inaynu dowladda Soomaaliyeed innagoo xaqeenna iyo xuquuqdeenna ka raadsanayna, iyadana dowlad dhiska iyo horumarinteeda inaan qayb ka ahaano ayaa naga go'an. Waxaa naga go'an in aan dowladaha dowlad goboleedada aan xiriir fiican la yeelanno si aan bulshada isugu socoto, ganacsiyada isugu socdaanin, bulshada u kala faa'iidaysato, Puntland ay ugu faa'iidayso saaxiibadooda dowlad goboleedada kaleeto, oo ay ugu horeyso dowlad goboleedka Khaatumo State, oo runtii ah dowlad goboleed walaal la ah dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kale oo hagaajin doonaa, soona celin doonaa tarastiga iyo kalsoonida.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.